Hadda waxay Laascaanood dadku Maalidu gudaha magaalada inuu Laascaanood inuu dagaal ka socdo. War Laascaanood waa nabad. Fiiri, xildhibaanadii baa jooga oo saraakiishii sarsare baa jooga, hadday noqoto kuwa federaal, heer federaala, hadday noqoto kuwa maamul goboleed, Puntland ha noqoto, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, yacni Soomaaliya o dhan baa meesha isugu tagtay. Marka jini miirkiisa uu qabaa, dadkan miyay tegi lahaayeen meesha magaalada haday nabad ahayn? Waa may. So magaalada dhiig baa loo daadiyey, rag baa u dhintay, wiilal iyo gabdha baa god u galay, ma fahantay? Marka annaga SSC haddaan nahay, wixii naga dhintan Allah u naxariis, waaba shahiidiin, kuwa ahlu janno weeyaan, wayba naga nasiib badan yihiinba. SSC annaga haddaan nahay, qof kasta ee magaalada nagaga dhimata dagaalka, ama shacab ha noqdo ama ciidan ha noqdo, waa ahlu janno, waaba shahiid, kuwa ayagaa naga nasiib badan. Marka magaalada qayilaad baa ka socota saa. Waryaa majinjaada ii dhiib, Caliyow, Caliyow, caanaha geela ii shub. Laascaanoodna waa taqaanaa magaceeda horta, taqaana Laas Caanood, yacni waa meesha, waa laaska caanaha lagu yiriba, ilmo caanagel ku qubaysta, qaad iyo caanagel markay isku helaan, maxay kale u baahan yihiin? Wax kale uma baahno. Yaa Ilaahu noo daa Soomaaliya, ha noolaato. Wax yar baa noo haray, wax yar, wax yar baa noo haray. Yaa Ismaaciil Cumar Geelow, ama hub soo dhiib ama ciidan soo dir, annaga waa cunaynaa dee SSC na. Mujaahidiinta SSC waxay wacad ku mareen wax allaale iyo wixii xeendaabkooda soo galaa inay dejiyaan. Waa la dejinayaa. Soomaaliya ha noolaato. Horaa loo soconayaa, hore baa loo dhaqaaqayaa, horay. Okay, hore baa loo soconayaa, cid loo joogsanaya malaha meeshani. Okay, waxaan soo qabanayaa Royal Family baan soo qabanayaa, wiilka Cayr. Fikir duwan yahay ninkani. Waa nin adeerkay, haddana si ay tahay fikirkiisa wuu ka duwan yahay fikirka anigaan qabo. Soo dhowo, Royal.
War aadaa kuu salaamaa lajin iyo war, maxaa saa?
Waan kaa qaadin adeer, see tahay xaaladaada?
Niga waa kuu fiicana, maasha Allah.
Maasha Allah. Horta waan kugu hambalyanayaa oo waxaan kugu hambalyaynayaa maadaama jamaahiirta SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliya guul gaartay oo maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay joogaan magaalada Laascaanood, ay meesha ku wada qayilayaan, oo kugu hambalyanaya. Hambalyo. Okay.
Ha Idrisow.
Ha ugaas.
Warkiisii taleefon ay soo galay, sorry, warkiisii.
War warka wallahi warkuu cadiya ugaas, waan kuu hambalyin raba oo keliya. Waxaa weeyaan waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya baa caawa Laascaanood ku qayinaysa madaxdii baarlamaanka federaalka.
Waa sax, si fiican aada weyn. Maya, eridaas wixii ah iyo nidaamkaas, annagu waxa weye dhanka kale iyo buuq kalaan sidnaa, adigana buuqa dhankaas adaa sidna, ma fahat sida caadada eed.
Okay, ha, laakiin
Waa la isqeybiyey, waa la iskala qeybiyey.
Okay, laakiin midaan kuu sheegayaa, Royal, nin cayra baa tahay, sax?
Sax.
Nin cayra oo weliba Xasama doortaa, soo ma tihid?
Si fiican.
Okay, maanta wiilka Faqashini ee magaalada Laascaanood difaacanaya, ee Ari Caddeeya difaacanaya, ee la dhimanaya wiilka Dhulbahante, yacni qabiil uma dhimanaya, qarannimo u dhimanaya, waa nin Soomaaliyeed.
Sax.
Maanta wiilkii Faqashini magaaladii Muqdisho buu yimid. Cayr marka ay soo dhaweynayeen, markhaati baad ka heda, YouTubeyada waa daawataa oo TikTokyada waa daawataayo, waxaa lagu sharxay dhammaantiiba, gebigiiba waxaa lagu xiray calankii Khaatumo. Intaasoo kuuma caddaynaysa marka Faqashini mowqifka ay ka taagan yihiin dagaalka socda inay yihiin dad reer SSC ah oo dantooduna ay ku jirta Khaatumo dhismata.
Maya, buuq badan baa eridaa, buuq badan baa eridaa ka jira.
War boqorkii Qosolkiisa meesha ka arkayay.
Buuq badan baa eridaa ka jira. Buuq badan baa eridaa ka jira.
Nin mayar adag meey.
Idrisow.
Ha ugaas, ku soco.
Niyow, qadkaa aad iga xun oo salaamaa la jiro, waa ismaqlaynaa.
Haye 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 ugaas, haye.
Hay hay taliyahay.
Haye. Okay, nin mayar adag hadda soo qabanaya. Ah, nin mayar soo qabanaya markaan Royal carare, maxaa dhacay? War boqor soo dhowow.
War boqor, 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 salaamullah. Inaad aad iyo aadaa kuu salaamayaa madaxweynaha meesha ka dawooda Royalna aad iyo aadaa u salaamayaa asna.
Aad iyo aad waa kaa qaad inaad soo dhowow, see tahay?
War wallaahi alxamdulilah.
Maasha Allah.
Xaaladuhu waa kala degan yihiin. Waxa waaye ninka odagaa waa soo sheegay buuqa meel walba ha laga wado, ma garad?
Ha ha ha, maya, meel walba waa sax, waa in buuq laga wadaa, waa in yani meel walba lug waa inay noogu jirtaa, waa waajib.
Absolutely. Ma maantay ma dowladda Soomaaliya tagta meesha? Anuu xagga siyaasadaha labada maalin lama socday.
Shalay bay tageen, gelinkii dambe bay shalay tageen magaalada Laascaanood oo lagu soo dhaweeyey. Waxaa horkacayay Mustafe, odaygii Faqashini, iyo nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Timacadde oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha sare ee baarlamaanka. Marka Laascaanood.
Aqalka sare, ninka Xawaadle. Ninka Xawaadle, ninka Xawaadle.
Ha, yarkii Xawaadle.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warmaya, warguuliyo gobonimo. War maamulka argagixisada waa baxay niyow. Maamulkan adaro waa ku daayey ahaa.
Waa isku dhamaatay.
Haa. Maamulkan bilaa faa'iidada oo mataqaanaa Soomaali la kala dilay niyohow. Hadda waxaa jira video anigu aa soo dhiga, moogtahay? Video yaro anigu aa soo dhigaa jira oo macnaha kutusaya dee Hawiye jaceylka nimankaas ay u qabaan. Haddii ay daawadaan videogaas, wallaahi billahi taala in isdibdum u jeclaanayn nimanka.
Bal ka war.
Geedan qabyaalada la yidhaahna dee waa wax xun wa.
Si fiican.
Qabyaalada haddii adoo lagugu dulminayo, adigoo lagugu dilayo, adduunkan waxa ugu daran dee nacas adigu kula dhasho ku dilaayo, moogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka nimankaa waa ku daayey, nimankaa waa ku daayey. Kolley Abwaan Dhunkaal wuxuu yidhi dagaalkaas ilaa iyo before Ramadaanha lasoo afjiro yidhi, intuusan Ramadaan galin.
Nin odayga Dhunkaal aad u daawada, oday mucjisaa odayga.
Waa daawataa soo abwaanku. War abwaanku waa haliyeyniyo, wallaahi waa haliyey qaran.
Wax uu reebanaya mala markuu hadlay odayga.
Ha, haliyey qaran waa, haliyey qaran waa. Before Ramadaan naga soo afjiro yidhi nimankan yarka.
Horta odayga ceer ka yahay Dhunkaal?
Odag waa raan yaalla waa.
Odayga waa daraawiishtii, waa Faqshinay.
Ha, waa weli dheeraan u malaynaa weliba.
Wala odayga waa arkay, odayga siduu u garaaco ciddaasaan la yaabaa, ul buu la dhacaniyo.
Bismillah, odaygii iyo weliya Tooxow iyo war mujaahidiintu waa badan tahay niyow.
Tooxow.
Ah, Idris Baabi, warne wallaahi billahi tala cayr dadka ugu afdheer oo dhan waxa waaye qadiyadoodu waa qadiyad hagaagsan niyow.
Maya, anaga cayr haddaan nahay, qadiyadda Khaatumo inaga go-an, Khaatumo wax la leenahay, Khaatumo wax ku nahay, Somaliland wax aan ku nahay iyo wax aan ka nahay male annaga haddaan nahay cayr.
Absolutely.
Yaa yaqaanba, yaa yaqaanba, annaga waxaan wax ku nahay Khaatumo, SSC baan wax ku nahay. Somaliland waxna kuma lihin, waxna kama lihin. Annaga reer waxaan nahay SSC. Dani waxay noogu jirtaa inaan ka shaqayno danta ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada SSC. Waana ku dhimanaynaa haddaan cayrna annaga.
Absolutely, 100%. Ma waa may, waa sidaas ba.
Iyo boqor Irir Samaala la ii doortay iyo Dhulbahanta hadda kahor Gaalkacyo kusoo duulay iyo war annaga meeqaan lagu soo duulay wax ku duulayna.
Ma wallaahi Daahir horta fiiri, Daahir Calis horta waa legend. Shalaa meel isku qabanay, wuxuu yiri nin maqlaysaa nin meel adag waa Habargidir, wuxuu ku ballantay yiri inay wax wada cunto, ma garata?
Si fiican.
Marka waa isfahnaanay asaga, wuxuu dhan namba meelaha ka qaraabta Habargidir inay meel walba wax ka cuntaa ku ballanno yiri inuu nagu kala wad. Marka ninkaas anigu waa taageersanahayo, ninkaas waxa waaye go-aankiisa waa cadyahay, laakiin waxaa daran dadka mataqaanaahe ama xifaaltanka qabiil ee social mediaha ka jira u malaya run inay ummaddu isnacab tahay. Madaarooda wax ku darsanaynaa, madaarooda maamul la dhisanaynaa, dee ummaddu intay ku kala baxdaa? Hadda haddii la yidhaahdo waxay qaara aqalxumadooda waxay ku leeyihiin Faqashin may maamul gooniya noqdaan ay ku leeyihiin, moogta?
Iyo dadkani taleefano unba iska soo gateen, internetkii bay heleen, TikTok iyo soo dhex galeen mooye, waa dad aan waxba oga hersoomay.
Wax ay la socdaan male, wax ay la socdaan male.
Wax ay ogyihiin mala, waa dad leeyahay.
Ha, meeshaan haddii macnaha qabiil qabiil nacayo oo maamul noqon karo, yo abtiyaalahay Mareexaana markii Galmudug la dhisaya gabay waxaa laga kala hayaa nimanka waa gabay dheer oo ayo adigu wuxuu leeyahay nimanka cadowga ciidda noo kala gooya, ma garat? Nin iska hadlay marka ninkaasa hadalkiisa la qaadan lahaa iyo ciidda la kala jari lahaa. Meesha Soomaali meelay ku kala maaranta maleniyo.
Kalama maarmaan, waa kuwa Mareexaan Galmudug ku laandheeraynayo madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa rag Mareexaan, raggaa Caabud waa calankii Galmudug ugu babanayo. Marka Soomaali waxbay wada leeyihiin. Faqishinina hadduu Dhulbahanta wax la qaybsado oo Warsangeli dhinac uu kaga soo biiro oo ay wax wada qaataan oo ay Qaatumo dhistaan oo ay Soomaaliya Barwaaqadaa meesha Soomaaliya federal ka soo gelayna qaybtooda ay ka qaataan, toodana ay gaar u ahaato. Maxaa ka ba'aya? Bal Faqashini Somaliland muxuu hadda ka yahay? Wuxuu ka yahay malaha.
Waxa uu ka yahay male, wasiirka nacnac uu meesha ka hayaa, wasiirka nacnac yaa meesha, wasiirka nacnac qabiil landheera.
Wasiirka wadooyinka xaara iyo wasiirka carruurta iyo Dhulbahanta laga dhigay. Faqashini maxaa kuu joogaa marka?
Ma horaa u sheego, Faqashini waxa waa Dhulbahanta wuxuu ka dagaalamaya, Faqashina ka dagaalamaya waa isku dar iyo isku duruuf.
Marka waa sidaa, annaga Qaatumaan dhisanaynaa, Qaatumaan nahay, Cayr Maxamed haddaynu nahay, waxaa weeyaan waa qaatumaysannahay.
Laakiin Dhulbahantu hadhow sheekadu markay fiicnaato harti hartiha bilaabina dhow nimanka Dhulbahantana ayagana daaroodnimada xoogaa ku weyn moogta.
Dhulbahantaha horta sooma ogidiin, waa reerka keliya ee qadiyadda daaroodnimada ee madax martay.
Absolutely, madax marti maxay tahay? Waa dad keliya.
Sambuuska iska cunayo, kalluunka iska dubanaya, iska dheregsan maaragtay. Hadduu yidhahdo waryaa daarood ahay, ninka ugu horreeya qore soo qaadanaya waa Dhulbahanta.
Waa Dhulbahanta.
Dhulbahanta marka ma fahansanaba magaca daaroodnimada. Laba reer baa horta wax ku cuno. Waa dad iska masaakiina, waa dad daaroodnimada ay ku weyntaa, waa daacad, ma fahanti? Waa habar oo kale habar haweynimada ku dhintaan. Waa aragtay Maraykanaa imaanayo, dagaalka iyagaa dhimanaya, dadka la aasayo waa Habar Gidir. Etoobiya Dalaq dagaalka iyagaa gelaya, ma fahanti?
Waana nagula gaadaa.
Marka waa sida Habar Gidirtoo kale Dhulbahante. Hadda Daarood markii la yidhaahdo, hadda rag abtiyaashaada waa rag Daarooda, Mariixaan baa abtiyaashaada ah.
Absolutely.
Sidaa u kala yaqaana baa tahay. Beesha Daarood markii la yidhaahdo maanta Soomaaliya waxaa wax cuna oo qadeeya waa Mariixaan ay Majeerteen.
Ima jarteen waa mara waaxid, waa labadaas.
Daarood labadaas wax ku cuna. Qofka u dhintana waa Dhulbahante. Warsangeli dhintay arki maydi.
Oo dhiiggii ciidan ba u bixiya.
Majeerteen dhimanaya ma arkaysid, ma fahanti? Marka Dhulbahanta anigu waxaan dhihi lahaa caqligiina isticmaala, Qaatuma dhista, heer gaara, dhulkiina dhista, Soomaaliya dhinaceeda ka soo gala, mar ra'iisul wasaare ka noqda, mar madaxweyne ka noqda. Majeerteen iyo Mariixaan waxay cunayaan cuna. Maxaa idinka galaya dadkan galay? Maalin walba Daarood ba u dhiman kartaa? Uma dhiman kartaa maalin walba Daarood? Daaroodnimo maalin walba uma dhiman kartaan dalkiina.
Ma absolutely.
Ya.
Absolutely, may waa sidaas, ma ogtahay? Teeda kale horta nimankaan Dhulbahanta la yiraahdo Soomaali badanaa xoogaa waa iska jeceshaha, ma garata? Haddaan bahalkan TikTok ay jiri lahayn, TikTokana bahalka qabyaaladda ahay niyu aad iyo aad u faafiyey.
Si fiican.
Oo ahaa wax kaloo another level oo qabyaaladii ka dhigay oo dadka dhan intay bahasho shaxda waa la isla wada bartay, ma garat?
Aad iyo aad.
Ha, marka nimankan Dhulbahantana, Dhulbahanta Soomaaliniyo waa idin jeceshahay, laakiin bahashaan dee fiqitulkii kama jirna taga, qof walba dhiig uu leeyahay. Bahashaan qabyaalada ah oo daaroodnimada laidinku orkacsanaya, idinku laftigiinu yareeya oo joojiya waxaa.
Haa, yaray wallahi, taasaasaan beenahay wallahi.
Ha, hadda haddii nin Habar Gidira oo hadda Daahir Calasow tusaale hadda kaga soo qaatay ina Dhulbaanta hadda hadday isqabtaan, ninka hore Dhulbaanta hore wuxuu kala soo boodaa Faqashini maxay yihiin, Faqashini mataqaana anay ugu hoos nool yihiin, nimankii dhammaayuu difaacayo, Faqashini hore ka caynaya, ma garat?
Uu ka caynaya. Ha, bal Daahir Cali iyo Faqashini maxaa isku keenay?
Absolutely, kama fikirayo.
Daahir Cali iyo Faqashini maxaa isku keenay? Marka caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Daahir Cali hadduu mayb inta soo istaago, mikrafoon qaato, af Irir Samaal uu ku hadlo, yidhaahdo sidaan weeyaan Qaatuma, sidaa weeyaan Faqashini, adiguu kuu dhow yahay Dhulbahanta markaa tahay, adikaa wada degtaan, adikaa wada dhalatay, adikaa wax cuna. Daahir Cali iyo Faqashini maxaa isku keenay? Marka Soomaaliya ha noolaato, SSC na ha noolaato, Qaatumana ha noolaato. Annaga Irir Samaale Ilaahay baa naga dhaliya, laakiin Irir Samaalahan lagu daangeysanay 2023 garan mayna. Annaga Muqdishoaan ku dhalanay, Muqdishoaan kusoo barbaarnay, maalin walba qarax baa dhacayay. Wax Irir Samaale ahna wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Muqdisho 16 sanaan kusoo gaaray, 16-kaa sana Muqdishoaan ku noolaa, weligii maalin Irir Samaale ma aanan maqlin. Yaab yaab, 2023 Irir Samaale maqlaysaan. Ilaahay yaqaan.
Irirka waxa igu horreeya anigu TikToka.
Magaca Ilaahay kula.
Alow diinta iga saar.
Ya.
TikToka igu horeeya, wallaahi billahi talaahi, irir aan maqlaba.
Irir Samaale TikTok igu horeeyaan, Irir Samaale garanaya.
Nolosheedii inaan maqal, nolosha cimrigeyga intaa joogo ma maqal. Dhowr iyo 50 jira ahay, weligey ma maqal. TikTokgaas igu horeeya wallaahi.
Ciise Riyola soo qabanaya, wiilkiis reer Somaliland soo qabanaya, xirsuba Ciisan soo qabanaya. Ciisana isagana maalin walba suu video usoo dhigay, waa uu daalay, waa uu daalay. Maalin walba video soo dhigaa, dhulkiina waa lasii qabsanayaa. Burcaan ka cabsanaya mar dhow in lagala wareego. Ciisow, dagaal gal oo jooji videoda aad soo dhigaysid.
Hadda soo qabanaya oo kuu diray invitationka, oo kuu diray invitationka, Ciise.
Ah, may maqlaysaa?
Olol la soo qabo, olol la soo qabo, olol. Ah, soo dhowow Ciise, soo dhowow Mujaahid.
Waa soo qabanaya, soo dhowow, soo dhowow. Qays.
Qof.